Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade in mucjisooyinka Ilaahay ay ka mid tahay in qofkuu rabo uu awlaad tiro badan siiyo, qofkuu rabana aanu awlaad siinin, qofkuu rabana awlaadda ku yareeyo? Mase og tahay gabar la yidhaahdo Naciima oo u dhalatay waddanka Falastiin kuna nool magaalada Gaza in ay da'deedu tahay 23 sano jir, haddana waxaa la sheegay inay dhashay 11 carruur ah? Ma og tahay Naciima markii ay 14 jir ahayd inay dhashay mataanihii ugu horreeyey oo laba carruur ah? Wixii intaa ka dambeeyey sanad walba waxa ay Naciima dhalaysay, sida warbixintu ay sheegtay, mataano laba ah, ilaa markii ugu dambeeyey ay dhashay gabar keligeed. Sidaasna waxa ay ku noqotay 11 carruur ah ayay sidaa ku dhashay. Haddaba Naciima oo waraysi siisay telefishinka Aljaziira qaybtiisa Carabiga ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay Ilaahay waxa uu siiyey oo ah awlaad tiro badan, inay sannado kooban ku dhashay 11 carruur ah. Waxay sidoo kale sheegtay inay hadda diyaar u tahay inay sii wado carruurta oo ay sii dhasho sannadaha soo socda haddii Allah awoodeliya ka raali noqdo uu siinayo. Mase og tahay Naciima inay ahayd qof aad u faraxsan oo markaa ku faraxsan deeqda uu Ilaahay siiyey oo qof walba dunida ku nool aanu heli karin sida Ilaahay uu ugu deeqay carruurta?
سالم، نحن الآن في ضيافة هذه السيدة الحديدية التي يعني استطاعت أن تنجب وتربي كل هذا العدد من الأطفال، بينما ربما بعض قريناتها وصديقاتها ما زلنا حتى اليوم بانتظار حظهن من الزواج، ما زالت في مراحل يعني لم يصلن فيها إلى الإنجاب أصلا. نعمة التي نحن اليوم في ضيافتها تزوجت بعمر ال14 عاما، وهو ربما ما يفسر هذا العدد الكبير من الأطفال في هذه السن الصغيرة. نعمة، بداية بنرحب بيكي معنا أنت وأطفالك الرائعين، حفظهم الله لك جميعا يا رب. ولو أعطيتينا فكرة سريعة يا نعمة، كيف صار عندك كل هذا العدد من الأطفال وأنت بهاي السن الصغيرة؟
أول إشي أهلا فيك. وأهلا فيك. وأنا أول إشي بدي أوجه رسالتي لإذاعة زوان، أحكي لهم أنا بتشكركم، بتشكر الأخت سناء كمال إنه وجهت صورتي ورسالتي، بتشكرها والله يوفقها.
Ma ogtahay daawade in culamaa udiinka waddanka Imaaraadka Carabta ay dadka ugu baaqeen inay qur-aan badan akhriyaan oo ay Alla u toobad keenaan kadib markii waddankaasi ay ka da'ayeen maalmihii lasoo dhaafay roobab aanay weligood arag oo noqday kuwo mahiigaan ah, daadad badan kusoo rogay waddankaasi? Qaar ka mid ah dadka odayaasha ah ee waddanka Imaaraadka ayaa sheegay in muddo ah inaanay arag roobabkan oo kale oo sidaa u qaadaya guryaha iyo gawaarida.
Meelaha ugu badan ee roobabku dhibaatada ay ka geysteen waxaa ka mid ah imaaradda la yidhaahdo Fujairah. Waxaa sidoo kale ka mid ah gobollada bariga, iyadoo guud ahaan waddankana si weyn looga dareemay roobabka mahiigaanka iyo daadadka soo rogmaday. Waxaa sidoo kale dad badan ay isweydiinayaan daadadka soo rogmaday ayaa waddooyinka uga tegay dhiiqo iyo caro fara badan, waxaana la sheegay iminka in hay'adaha gurmadku ay ku howlan yihiin sidii loo badbaadin lahaa dad badan oo la sheegay inay guryahooda ku go'doomeen. Masaajidda qaar Imaaraadka ayaa laga bilaabay qur-aan akhris, iyadoo culimmadu ay aaminsan tahay dembiyo badan oo la galay darteed inay ka mid tahay carada Ilaahay waxyaabaha ka dhacaya waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxda Imaaraadka ayaa ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale ee khusayso arrimahan inay deg deg ugu gurmadaan dadka si markaasi dhibaatada looga badbaadiyo. Roobabkan ayaa la sheegay inay sii socon doonaan ilaa maalinta Jimcaha, kuwaasoo laga cabsi qabo inay dhibaatooyin badan ka geystaan imaarado kale oo ka tirsan waddankaasi Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.